Allah u naxariisto, waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley aas qaran lagu sameeyey maayarkii hore magaalada Gabiley, Axmed Maxamed Qaalib. Marxuumka ayaa muddo ku xanuunsanayay isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Aaskan ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, maayarro hore, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dadweynaha u tiro badan.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan aaskiisii joognaa marxuum ex mayor Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir, oo runtii oo dadku si weyn uga soo qayb galeen aaskiisa. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, sida Ilaahay noo sheegay uu yidhi: "Kullu nafsi daa'iqatu lmowt." Waxaan qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo shacabka reer Gabiley, reer Arabsiyo, reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumka leena Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Anigu waxaan ahaa maayarkii xilka kala wareegay Axmed Samir, Axmed Maxamed Qaalib, ee uu ku wareejiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janno ka waraabiyo. Nin dulqaad badan oo dadka aad u xidhiidhiya, yar iyo weynba dadku isugu mid yihiin, dadku ay u siman yihiin ayuu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ku aasnay walaalkeen Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir, oo ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee golihii deegaanka ee hore degmada Gabiley maayirka ka ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Jannatulfirdows ilaclaa inuu geeyo, dembigiisa dhaafo, eheladiisii iyo qoyskiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan dowladda iyo shacabba in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto.
Axmed Maxamed Qaalib oo ahaa maayarkii ugu dambeeyey ee golihii deegaanka ee hore ee golahan ugu wareejiyey, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaada ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo dhammaan ummadda reer Gabiley, reer Somaliland, reer Arabsiyo, dhammaantood samir iyo Allah ka siiyo. Axmed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan. Annagu waxaan u soo wada shaqaynay muddo 9 bilood ah oo ahaa guddoomiyaha degmada Gabiley. Muddadaa uu joogay wuxuu ahaa nin mar walba ka shaqeeya danta guud iyo danta caamka ah. Waxaan ku xasuusnaa wakhtigaa waxaanu samaynay dhismayaashii iskuullada ee ugu faraha badnaa soo qabtay. Ilaahay baa miisaanka xasanaadka ugu dariyo, aakhiro uu heli doonaa iyo ummaddiisa qof waliba wuxuu qabto. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Alla ka waraabiyo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الله ما أخذ وما أعطى. Ilaahay baa u sugnaatay oofsashada iyo cadyaduba. Halkan maanta waxaan ka tacsidaynaynaa Axmed Maxamed Qaalib oo saa laga soo sheekeeyey nin qaali degmadani maamulkana soo maray. Ilaahay u naxariistaan ayaan ka rajaynaynaa ummadda Nebi Maxamed dhammaan.
وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta halkan aaskan u joognaa waa aaskii Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ururiya. Wuxuu ahaa golaha iyagii, golihii degaankee hore, guddoomiyihii ugu dambeeyey buu ahaa, guddoomiyihii ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa nin ururiya, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga u nuuro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan tacsidaan joognaa, hadal badan looma baahnaa. Waanu ducaynaa marxuumka, Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo. Maanta waa maalin loo duceeyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Wixii ahaana Ilaahay biloo tegey. Anaguse waxaa noogu waajiba inaan u ducayno, inaan idhaahno Ilaahay u dembi dhaafo. Dad macaariifaanu ahayn, 10 sanaanu golo kusoo wada jirnay, dad isku fiican baanu ahayn. Ilaahay waxaanu ugu rajaynaynaa inuu jannada geeyo Ilaahay.
U nimid qabrigii Allah yarxam araaximiin gudoomiyihii hore degmada Gabiley, Axmed Maxamed Qaalib. Allah u naxariisto. Innagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu daba naxariisto dhammaanteen. Allah u naxariisto Axmed. Waxaan halkan taxsi ugu diraynaa qoyskiisii, saxaabtiisii, nalayntii taqaana oo dhan.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Sidaa hore loo soo sheegay, laba arrimood unbaa maanta halkan yaalaan. Waxaa weeye marxuumka.
Inaynu u ducayno iyo inaynu tacsi halanka dirno. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmatul abraar, Ilaahay uu naxariisto, jannooyinka firdowsana ka waraabiyo.
كل نفس ذائقة الموت، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Axmed Maxamed Khaalib Axmed Samir, Allah u naxariisto. Qoyska iyo dhammaan ehelka iyo gobolka iyo Somaliland ba Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Sidaa ay sheegeen wasiirka iyo xogayuhuba, Axmed wuxuu ahaa nin dadku ka nabad galay, man sallama muslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii marxuum Axmed Samir oo runtii ahaa nin aad looga wada warhayo waxqabadkiisii iyo wixii uu gobolkan kaga tegey, oo aad runtii dad ku suntanaa waxqabad. Waxaan taxsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii, ummadda reer Somaliland oo dhan baan ka taxsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay ehelkii, qaraabadiiba Ilaahay samriye iimaan inaga siiyo.
Laa taqadam walaa taakhir. Waxaynu aasanaa maanta, waanu joognaa aaskiisii marxuum Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samar oo ah guddoomiyihii golihii deegaanka ugu dambeeyey. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa janno firdowsa, su-aasha qabriga uu fudaydiyo, jidka siraad uu sakhiro iyo nebigii la xidhiidhiyay calayhi salaatu wasalaam. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir iyo guud ahaan ummadda Somaliland. Aniga dadka uga xigo aabbahay buu ahaa, waa aabbahay saaxiibkii. Ilaahay qabriga u nuuro. Qof kastana taasaa tugisay, waxaynu u baahanay in lagu cibro qaato. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan hadalka lagama bannaana.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, Gabiley.